Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Dhammaan akhyaarta YouTube aan salamay. Cashirkana maanta wuxuu ku saabsan yahay sidaan u isticmaaleen wrap textiga. Wrap text macnihiisu wuxuu yahay farta sida artid inaad u bedeli kartid, aad u qalqalooci kartid. Markii aan Photoshopka furno, file, new aad aadid, kadibna width iyo height-ga inta artid usoo dooro, sababtoo oo waa tusaalehaan sida textiga aan u sameyn lahayn. Muhiima na width iyo height inta artid niro mucayan aad ka dhigatid. Colorkana waxaa laga rabaa inaad ka dhigatid RGB. Haddii aad color ka dhigatid kan waxaa loogu talagalay daabacadda. RGB ga u dhaaf, kadib okay iska dheh. Kadib markaad textiga ku dhufatid, magaca markaas u rabtay ayaad ku qoraysaa meeshaas, kadibna unchecked ayaad ka dhigaysaa. Marka waxaad tegaysaa double click, markaasiis highlightka ku saaran yahay, wrap ayaad tegaysaa, kadibna waxaad tegaysaa meeshaas ayaad dooranaysaa. Marka sidaas oo u ratid ayaad ka dhigaysaa. Kadib hadda farta waxaa ujeedaa inay tahay wareeg. Haddii aad vertical ka dhigtidna, sidaas ayay isku bedelaysaa iyadana. Haddii aad horizontal ka dhigtidna, waa sidaas. Haddii aad ratidna, inta ratid waad ku dari kartaa, inta ratidna waad ka bedeli kartaa, oo ayadana tahay oppositekeeda ama cagsiga ama kasoo horjeedka kale. Markii aan fiirino sidii hore oo kale, haddii aad ratidna inaad horizontal distortion aad ka dhigtid, sidaas ayaad gees u badinaysaa, dhinaca kalena sidaas ayaad ugu badinaysaa. Marka adiga ayaa lagaaga baahan yahay si tartiiba inaad u baaratid oo aad isdhahdid kee ku wanaagsan aad fahmaysaa. Marka wrap textiga macnaha wuxuu ku sameynayaa in aad marka aad ratid inaad farta aad wareeg ka dhigtid ama aad qurxisid. Hadda farta waxaa ujeedaa dhinacaana way ka yar kuusan tahay, dhinacana sidoo kale. Haddii aad u badisid, waxaa ujeedaa in labada dhinac. Marka okay haddaan ahno, sidaas ayuu eg tahay farta. Marka wrap textiga waxyaaba badan ayaad ku jiro. Marka waxaa laga baahan yahay in aad sida aad ratid aad farta u maamuli kartid, aad nooca ratid aad u samaysan kartid. Marka insha Allah bidna kariim, waxaan malaynaya inaad iconkiisana meeshan ayuu ku saaran yahay, creating wrap textiga. Marka insha Allah bidna kariim, kheyr ayaan rajeynayaa. Cashardan waxaa loogu talagalay dadka bilowga ee Photoshopka cusub inay ka faa'iidaystaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh, wajazaakum Allahu khayran.